Saaka waxaan isugu kin yeedhay arrin ka duwan waxyaaba badan hore aan isugu ima jirray. Arrintaas waxa weeye mushkilad inagu soo korodhay oo aad iyo aad miisaankeedu u weyn yahay, dadkana laga yaabo inaan in badan oo ka mid ihi ogeyn, laakiin in loo sheego oo la dareensiiye ay tahay. Arrintaas waxa weeye waxaa inagu soo fool leh ribo baan ribowiya oo la doonayo dalkeena in laga hirgeliyo. Miisaanka ay leedahay ribadu iyo halka Ilaahay iska taagay iyo ummadaha waxa mashaakilaadka iyo balaayooyinka u horseeda waxaa ka mid ah arrimaha baanaanka ribowigaha waddanka soo gala. Dadkeennu ma dareensana, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay sheegeen meeshay gasho iyo dadka xalaashada ee ay soo gasho inay dagaal la galayaan. Innagu dad jilicsan baynu nahay, ka cabanaya dhibaatooyin iyo abaaro iyo jilicsanaan darkeena iyo mushkilad haysato oo dhinaca dhaqaalaha ah. Laakiin maanta hadday ribadu ina soo gasho, dhibaatada ina haysataa inay Ilaahay inaga dabciye iska daayey, halkii la inooga labanlaabayey imtixaanku uu inooga siyaadayay baynu gorodda la gelayna. Dagaal Ilahay iyo rasuulkiisu inagu qaadaan ayaanu iclaaminayna. Nin Ilahay iyo rasuulkiisa dagaal iskaga difaaci karaana ma jiro. Saaka hadalkaygu wuxuu yahay, waan ugu horraysanayaa xubnaha golaha baarlamaanka ah ee mooshinkaas u imanayo ee mas-uuliyiintii qarankan uu doortay ah, hadday arrintaa fudaydsadaan oo ay xalaaleeyaan waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey, waxaa ogaataan ilaa Ilaahiye rasuulkiisa dagaal kula jirtaan. Kow baarlamaan haddaad tihiin, innaguna haddaynu ummaddii shicibkee soo dooratay aynu nahay, waxaynu xaq u leenahay inaynu uga digno xubnaheenna baarlamaanka mashaakilaadka ay noo soo jiidayaan. Wattaquu fitnatan laa tasiibana aladiina dalamuu, Ilaahay baa yidhi, war fitno ka baqa aan hadday dhacdo idin caam yeelaysa. Baarlamaanku hadday dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo iclaamiyaan, waxaa ogaataan inaynu fitnadaa ku wada gubanayno, iyaga iyo innaguba. Ilaahay nagama yeelay. Waa inaynu ka dignaayo baarlamaanka raggii soo doortay iyo reerahay ka soo jeedeen iyo dadkii u ololeynayeyba waa joogaane, inaanay Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal inoogu iclaamin. Waa inaynu uga digno mushkiladdayna haysata iyo abaaraha iyo jilicsanaanta iyo dadkeenna dhibka haysta. Dembi aynu inagu gallay bay ku timi. Ilaahay doonitaankiisa iyo inuu mina dhibo Ilaahay inooma abuurine. Ilaahay dariiq wanaagsan oo uu inoo jeexay baa jira oo haddii la raaco lagu liimaanayo, haddii laga leexdana dubindaabyada iyo abaaraha iyo dhacaa iyo mushkiladda iyo sicir bararkaasaa dhacaya. Marka waa waxaynu gacmaheena ku kasbannay, siday culimmadeenna diintu inoo caddeeyeen iyo axaadiista rasuulkii sala Allah alay wasalam. Marka waxaan leeyahay saaka uu shirkaygan jiraad ku saabsan yahay baarlamaanka mooshinka lasoo wado ee la keenayo Sabtida ee la doonayo baananka ribowiga iyo Ilaahay xaramaadkiisa inuu lagu xalaaleeyo, ragga wadow, war Ilaahay kaga baqda. Rag baa ku doodayay dhulka Islaamka oo dhan bay ka furan yihiin oo kanay ka furanto, kanay ka furanta. War xaaraantu amba Islaam ha ka furaato amba gaala ka noqotee, xaaraani kuma xalaalowdo. Hebel baa cuno oo ay gurigiisa ka furanta.